Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: maamulka degmada Warshiikh oo ka hadlay caruur iyo haween lagu laayay degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay digniin ku socota shacabka caasimadda. Wafdi ka socda dowladda Talyaaniga iyo hay-adda WFP oo gaaray deegaanada Hobyo, degmada Hobyo. Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Hirshabeelle oo maanta lasoo gebagabeynayo. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda FAO oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Dowladda Kenya oo sheegtay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u fududaynayso fiisaha dalku galka ee dalkeeda. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha gobolka Tigreega oo ku baaqay xabad joojin.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Maamulka degmada Warshiikh ayaa waxa ay ka hadleen caruur iyo haween lagu laayay degmadaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle ayaa ka hadlay dad isku qoys ahaa oo lagu laayay deegaan hoostaga degmadaasi kana xiga dhinaca koonfurta. Xogeyaha degmada Warshiikh, Cabdilaahi Raage Colow, waxa uu sheegay in dad shacab ah oo aan waxba galabsan ay si bareer ah rag hubaysan ay ugu dileen deegaan lagu magacaabo Xaluusho hoostaga Warshiikh. Waxa uu sheegay mas-uulkan in falkaasi loo geysto hooyo iyo caruurteeda ay aada uga xun yihiin maamulka degmada iyo maamulka Hirshabeelle, islamarkaana tacsiy u dirayaan ehelada dadkii sida arxandarada ahaa loo dilay. Cabdulaahi Colow ayaa sheegay in laamaha amniga maamulka Warshiikh ay haatan ay wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan dhacdadaasi, sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyay falka lagu tilmaamay inuu yahay mid ka fog bini'aadanimada. Isagoo sii hadlaya mas-uulkan, waxa uu tilmaamay in baaritaan ay xilligan wadaan, baaritaankana uu qayb ka yahay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ciddii lagu soo qabto falkaasi sida ugu dhaqsiyada badan sharciga loo horkeeni doono. Weerarkii ka dhacay deegaanka Xaluushe ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac, waxaana halkaasi ku geeriyooda hooyo umul aheyd iyo laba caruur ah oo ay dhashay, halka laba qof oo kalena dhaawac uu soo gaaray, kuwaas oo loo soo qaaday Muqdisho lana geeyay mid kamid a cisbitaalada magaalada. Raggii ka dambeeyey falkaasi ayaa goobta ka baxsaday una baxsaday dhul howd ah, waxaana dhacdadaasi lagu sheegay inay la xiriirta aana qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirta deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, laguna guuldaraystay in lasoo afjaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa ku dhawaaqay digniin ku socota shacabka caasimadda. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhammaan dhisi doono wadooyinka burbursan ee ku yaalo magaalada caasimada ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish waxa uu sheegay in bulshada gobolka Banaadir looga baahan yahay inay ilaaliyaan wadooyinka dib u dhiska lagu sameeyey, islamarkaana aysan macquul ahayn in wadooyinka dhismahooda qarashka badan lagu bixiyey in qashin ay dadka ay soo dhigaan. Bulshada ku nool gobolkani Banaadir ayuu ugu baaqaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in wadooyinka horey loo dhisay iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir uu dhisi doono dhowaan ay qashinka dhigaan, waxaana uu ugu baaqaya inay ilaaliyaan bilicda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Hadalkan ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay xilli maanta uu dhagaxa uu dhigayay dib u dhiska lagu sameynayo wadada Jubba Sare oo xiriiriso inta u dhexeyso Ekiis Hotel Jubba iyo weliba isgooska Afarta Jardiino ee magaalada caasimada ee Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda Talyaaniga iyo hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa gaaray degmada Hobyo. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa waxaa gaaray wafdi ka socday dowladda Talyaaniga iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalluumeysiga Galmudug. Wafdigan uu hogaaminayay safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Alberto Faji, ayna qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda WFP, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Hobyo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi. Ujeedka safiir Alberto Feji iyo wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga maamulka Galmudug, Mudane Cabdi Saabir Nuur Shuuriye, ayaa waxa uu yahay sidii ay u dhagax dhigi lahaayeen dhismaha dekeda macmal ah oo hay-adda WFP ay Hobyo ka dhisi doonto. Wasiirka dekedaha maamulka Galmudug, Cabdi Saabir Nuur Shuuriye, ayaa dhowaan magaalada London ku saxiixay heshiis lagu dhisayo dekeda Hobyo, waxaana dekedan macmal ah suuro gelin doontaa in qalabka lagu dhisayo dekeda laga soo dejinayo halkaasi. Waxaana wasiirka dekedaha maamulkaasi uu sheegay in dhowaan ay si rasmi ah loo bilaabi doono dhismaha dekedaasi uu sheegay inay ahmiyad gaar ugu fadhiso maamulka Galmudug.
Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta lasoo gebagabeynayaa. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan eegaya.
Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo bilaabatay shalay oo taariikhda ay ku beegneyd 8-da bisha 11aad 2020-ka. Maanta ayayna diiwaangelinta ay ku eg tahay oo taariikhda ay ku beegantahay 11-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Musharaxiin badan ayaa isdiiwaan geliya, halka kuwa dhimana maanta la filayo in ay isdiiwaan geliyaan. Musharaxiinta qaarkood ayaa hore u shaaciyey in ay u tartamayaan xilka madaxweynaha, kuwo kalena ay shaaciyeen ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle in ay u taagan yihiin inay u tartamaan. Xubnaha guud ee ugu cadcad waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Berri taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bishii 11aad 2020-ka. Waxaa la filayaa in musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee baarlamaanka hortiisa khudbado ay ka jeediyaan si ay u sheegaan waxyaabaha ay qaban doonaan marka ay xilalkaasi ay ku guuleystaan. Arbacada taariikhda waxa ay ku beegan tahay oo beri oo keliya ka dhiman 11-ka bisha 11aad 2020-ka, waxaana dhici doonta doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa dhici doonta maalinimada Arbacada oo ku beegan 11-ka bisha Nofembar. Magaalada Jowhar waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka kala socda dowlada federaalka, kuwa Midowga Afrika iyo sidoo kale kuwa Hirshabeelle oo amniga aada u xaqiijinaya, baaritaanna ka sameynaya wadooyinka soo gala magaalada Jowhar iyo kuwa looga baxaba, si amniga xil gaara ay iskaga saaraan inta doorashada ay soconayso. Laamaha ammaanka ayaa horey u sheegay in amniga ay xaqiijinayaan, iyadoo shacabkana horey ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan si falal ammaandiri aysan u dhicin.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda W aan idhaahday hay-adda beeraha adduunka ee FAO ayaa waxay ka wada hadleen arrimo muhiim ah. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa kulan muhiima maanta waxa uu la yeeshay agaasimaha xafiiska Soomaaliya iyo hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobey ee FAO, ninka lagu magacaabo Amidovoy. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta qorshayaasha hay-adda beeraha FAO ee Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya ay la leeyihiin. Sidoo kale kulanka ayaa la isku widaarsaday xogo muhiim ah oo dhinaca horumarinta beeraha iyo cunnada, waxaana si wanaagsan la iskugu waafaqay arrinkaasi. Agaasimaha hay-adda beeraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master Antonina, ayaa ka mahadceliyey xiriirka iyo wada shaqeynta wanaagsan ee wasaaradda qorsheynta, waxa uuna ballan qaaday inay fulin doonaan go'aanada shirka ugu muhiimsan, sida wareejinta xogaha ay ururiyeen, taasoo xoojinayso wada shaqeynta labada dhinac. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa dhankiisa tilmaamay in kulankan muhiimad weyn xambaarsan.
Si dowladda Soomaaliya ay kala wareegto xogta dalka ay ka aruurisay dhinacyada ay kala shaqeynayso, taasoo muujinayso awoodda hay-adaha istaraatiijiyadda qaranka. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa wado dadaalo lagu xoojinayo hay-adda istatikiska qaranka oo ah howsha loo igmaday wasaaradda ururinta, keedinta iyo baahinta xogaha wadanka, oo ay wasaaradda doonayso inay kala wareegto hay-adaha xogaha ka hayo dhinacyada ay Soomaaliya ay ka taageeraan.
Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u fududeynayso fiisaha dalku galka ee dalkeeda. Maxamed Cusmaan Nuur mar kale warkan ha faahfaahiyo.
Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa sidii dadka Soomaaliyeed ugu fududeyn lahayd fiisaha dalkugalka si loo horumariyo isku socodka iyo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xogeeyaha arrimaha dibadda Kenya Macharia Kamau ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka shaqaynayso fududeynta fiisaha dalkugalka dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi, ayna tixgelinayaan socdaalka Soomaalida. Sidoo kale Macharia ayaa tilmaamay inay ku qasban yihiin fududeynta tallaabadaasi si loo horumariyo isku socodka labada dal, sidoo kalena dalalka Uganda, Itoobiya, Jabuuti iyo Turkiga oo si toosa shirkadahooda diyaaradaha duulimaadyada ku yimaadaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xogeeyaha ayaa waxa uu tilmaamay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya aysan dhibaato ku noqon doonin caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee u dhexeeya labada dal. Maalin ka hor ayuu xogeeyaha arrimaha dibadda ee Kenya iyo wafdi la socday socdaal ku yimaadeen magaalada Muqdisho, iyagoona kulan la qaatay xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xogeeye Maxamed Cali Nuur Xaaji ayaa Kenya kala hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo siyaabaha loo horumarin karo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii u dambeeyey xiriirkooda uu mugdi galay.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag, 80 iyo 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Madaxweynaha gobolka Tigreega ayaa ku baaqay xabad joojin. Madaxweynaha maamulka Tigreega ayaa lagu soo waramayaa inuu ku baaqay in lasoo afjaro colaada ka taagan gobolka, islamarkaana la bilaabo wadahadallo si xiisada loo dejiyo. Wuxuu marsii horeysay Midowda Afrika ugu baaqay inay xaaladda faraha la soo galaan si dalka looga badbaadiyo in uu galo dagaalo sokeeye. Waxa uu ku baaqay in la qabto wadahadallo lagu joojinayo dagaalka, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Si kastaba, dowladda federaalka Itoobiya waxa ay u muuqataa mid aan diyaar u ahayn wadahadallo in lala galo gobolka. Khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ku sheegay in dowladda ay soo gabagabayn doonto hadafkii laga lahaa halkaasi. Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay in dagaalada ka socda gobolka Tigreega in 9 milyan oo qof ay halis ugu jiraan in guryahooda ay ka qaxaan, maadaama la xiray wadooyinkii laga geli jiray gobolkaasi oo ay adag tahay in gargaar la gaarsiiyo shacabka. Warkii oad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa inaga intaa. Waxaa naga xasuusinaa ciddii uu seego warkani warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.